Walaaligii waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado, adiga unba xanuunsatay, ma fahamtid? Kalena waxaa kuula talinaa, hataa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga aad tahay, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta ka hormarisid, caafimaadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid, exercise aad sameysid, saasaa kuula talina.
Saamiye ka waran? War naga sii Saamiye ooyeysa baanu aragnay. Talo walaalnimo, nafsadaada ixtiraam, ha ka sugin inuu qof. Dhanka kale waxaan arkayay qoftii Saamiye la oranayay, waxay tiri YouTube-ka soo dhigta, waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo. Waxay tiri waan xanuunsanahay. Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo family kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run, qurboo dhan baa saasa, laakiin aaway asxaabtaadii? Aaway kuwa wax la duduubi jirta?
Qof qaadanaya aaminaya ma jiro, qof aaminaya ma jiro. Maba u malaynaysaa dad iswada dagaal.
Guys, hay dhiini le kan cunuga Amiira caaneeda kii ka caawo waay wax saan u booteenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idin tahay aad iyo aad ay salaamaya. Fadlan hadday tahay markii ku gooraysa nagu soo biir, like iyo subscribe na saar. Haddaba arrimihii u dambeeyey Malaysia ayaan ka dabageyn doonaa Amiire Qurux iyo Adna Channel oo ay kasoo cusbaanayaan warar cusub. Bal haddaba waa tan Saynab Jiiji oo xogo cusub kasoo gudbinaysa magaalada Malaysia. Bal waynu isla eegi doonaa, ila daawo.
Walaaligii waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado, adiga unba xanuunsatay, ma fahamtid? Kalena waxaa kuula talinaa, hataa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga aad tahay, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta ka hormarisid, caafimaadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid, exercise aad sameysid, saasaa kuula talinaa. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad taamaa siiyo. Intii xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay siyaadiyo. Anigana insha Allah waa taxadiri doonaa. Waxaa isku dayaa inaa biyo badan cabo, qudaar badanaa cuno. Waa dhowdii dhakhtarka aadi doonaa adii one hour kadib. One hour baa ii dhiman inta oo ballanta dhakhtarka, so one hour kadib aa aadi doonaa insha Allah. Waa kaasti guys, wax kastoo nisoo duubi doonaa saydaan iiga warwarin oo aaway Saamiye intay ka baxda ii dhihin. Wax kasta inaan nii duuba isku dayaa oo niila soo gudbiyo. Qolkayga dhex joogaa maanta. Waxaa rabaa inaan dhakhtarka aado. Intaanan dhakhtarka aadin, waxaa rabaa horta beerta inaa aado, wax yar soo socdo, kadibna fruit aa soo iibsado. Fruit asxaab badan waxay dhaheen fruitska cun, so waa qaatay taladiina. Iyo biyo badan cab. Biyo badan waa cabi jiray, laakiin muddo dhexda ahayd xataa ma ogi biyo badan inaa cababa, yacni waa ka caajisaya, ma fahanteen? So waxaa ogaaday waxyaalaha qaar aa ka caajisaysid, wallahi mar bay kuu daran tahay. Xataa ani waa kana kuwaana cabi jiray, maalin kasta waa cabi jiray, laakiin maalmahan biyo badan ma cabin. Fruitsa cunana maba garanayba, cuntadaba hal waqti cunaa, ma fahanteen? So hada biyo badana cabi doonaa insha Allah. Dhafarkan inaa iska yareeyaa isku dayi doonaa oo caafimaadkayga ka fikiro, because meeshaan aniga walaaligii waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado, adiga unba xanuunsatay, ma fahanteen? Sidoo kalena waxaa kuula talinaa, hataa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga aad tahay, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta ka hormarisid, caafimaadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid, exercise aad sameysid, saasaa kugula talinaa. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad taamaa siiyo. Intii xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay siyaadiyo. Anigana insha Allah waa taxadiri doonaa. Waxaa isku dayaa inaa biyo badan cabo, qudaar badanaa cuno. Waa dhowdii dhakhtarka aadi doonaa adii one hour kadib. One hour baa ii dhiman inta oo ballanta dhakhtarka, so one hour kadib aa aadi doonaa insha Allah. Waa kaasti guys, wax kasta.
Saamiye ka waran? War naga sii Saamiye ooyeysa baanu aragnay. Talo walaalnimo, nafsadaada ixtiraam, ha ka sugin inuu qof ku ixtiraamo, waa runtii, mise ku qadariyo. Qof ma qofna weligaa qadarin uusan mudnayn ha siinin.
Iyo ahmiyad gaara uusan gaarsiisnayn, haddii kale ahmiyaddaas ayaa hub ahaan lagu isticmaali doonaa. Dee waa dhagahadale.
Wallaahi wiilkan horta wuxuu la jeedo Allahu yaclam. Xoogaa markaan waxyaalo baray, waxyaabo badan baa ii soo baxay, laakiin balakum diinakum waliya diin. Saamiya aad bay u fiicantay, alxamdulilah. Dhakhtar bay tagtay. Dawooyin iyo waxbaa lasoo siiyey. Mar dhaweyd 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 bay la hadlaysay, dawooyin baa lasoo siiyey. Marka way ku jiifsataa, dawooyinkii way ku seexataa.
Marka gabadha aaway saaxiibadeed? Ileen saaxiibadii la boodboodayay, wax la duubayay, qolooyinkii maye?
Wiilkan waxay asxaab yihiin, aad soogu dhow yihiin, kaamirada iska ilaaliya, waxay aad soogu dhow yihiin Saamiya. Dhalinyarada wax wada duubayeen buu ka mid yahay.
Nacam.
Isaga, iyada, Kiiki, ladan. Saamiya waan u tegayaa, waan soo wareysanayaa. Markaan soo wareysto, insha Allah, waan idinla imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. De kole ma garanayo wiilkan hadalkiisa iyo Saamiye xanuunkeeda waxa isku beegay. Wiilkan oo qoraalkan soo qoray iyo Saamiye oo waxa weeye iyaduna xanuunkeedii soo bandhigtay oo aad u oyso, indhuhu casaadeen. Qof adagna way hedo, aad wax uma soo bandhigi jirin. Xanuun unbaa dee ka keenay, laakiin ma garan karo inay
Maya. Horta sheekaan ku haya. Gabadha waxay tiri YouTube markaan daawaday, waan xanuunsanahay, iisoo duceeya. Markaadan ehel iyo qaraabo iyo family iyo hooyo iyo kuu joogin ood xanuunsato, way dhib badan tahay, waa mana fiicna. Kolley way dareen hadashay, laakiin anigu waxaan raadinayay sababta keentay dee gabdhihii saaxiibadaheeda ahaa iyo dadkii wax la duubi jireen ee isla baashaani jireen, what's going on? Xogtu maanta waa isku dhafan, waa isku ruug. Dee war baan idii hayaa. Dee ninkii qabay ex ex jiir buubaaye kulahaa $1000 ayaa qofaad kala tagteen oo cunug u dhashay, hadduu $1000 kugu siinayo aad didid, ka waran? Su-aal buuna soo weydiiyey, calaamatu su-aal. Annagu jiir buubaayo kuma dirsan dee Amiire iyo cunuga iyo waxayna ka hadashid, ee waxaanu kuu dirsanay inaad saxaaf ka hadashid iyo Amiire kuu dirsaday. Su-aasheedu taa ma ahayn, dee si kale aad u fahantay. Amiire in laga hadlan lama rabin. Midda kale, su-aasha haddaan ka jawaabo, hadday wuxuu tahay koo oo ku dhimo oo laygu daba joogo oo laygu daba jaqjaq leeyahay oo laygu daba hadal iyo muran iyo wixii ku jiro dee hooyo ku go'a, ma qaateen? Waa su-aal baad soo weydiisay, ma qaateen? Wayna haddii dee aad si sharaf la u siinaysid oo halkaad u marinaysid, way qaadan lahayd. Qof $1000 diidayaa ma jiro, laakiin $1000 oo hooyo ku dhima ah oo hadal la socdo oo muran la socdo oo bela la socoto, qof qaadanaya ma jirto. Kun baa tiri, malaayiin baa la qaadanay. Ilaah baana dilayay. Midda kale, ka hadh gabadhan. Gabadhan maaha sheekadu, xagga kale sheekada u wareeg. Sheekada halkaasaanu kaa weydiinaynay. Dhanka kale, waxaan arkayay qoftii Saamiye la oranaya, waxay tiri YouTube-ka soo dhigto, waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo. Waxay tiri waan xanuunsanahay. Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo family kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run, qurboo dhan baa saasa, laakiin aaway asxaabtaadii? Aaway kuwa wax la duduubi jirtay? Aaway kuwa isjeclaydeen? Aaway kuwa isbacsan jirteen? Xaggee aadeen? Ma la isu kiindiray? Warkana soo sii adigu walaashay, Allaha ku caafiyey. Dadkii halkay ka baxeen ku garab taagnaaye, isla qoslayseene, hiil iyo hoo iyo farxadda iyo aaway kuwaas? Maxay garab kugu noqon waaye markaad xanuunsatay? Ileen marka keliya la isbarta weeye. Kasoo tago meeshii.
Awalan waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda. So maanta codsi baa wataa. Boqoradan yar baa inaga xanuunsan. Qofkii maanta soo maray inuu keligiis wadan islaameed isagoo joogo uu ku xanuunsado, faamiligiisana uusan la noolayn, qofkaasaa dareemi kara xanuunkeeda. Keliya waxaa idinka codsanaya 100% oon adinka dhan inka codsanaya 40 qofood ducadooda, 40 qofood oo mu'miniin ah ducadooda Ilaahay wuu aqbalaya. Dan like hal mar usoo duceeyay siniyada in Ilaahay caafimaad taama siiyo. So inta badan biniaadanka aada iskagama warhaayaan, like adduunyadana lagu kala mashquulsan yahay, anytime qof walba noloshiisu iska bursanaya, layskama warhaayo. Laakiin markaad qurbo joogtid, weliba qurba nacastaa joogtid, haddana aad kusii xanuunsatid, noloshu way adag tahay. Okay, so dhammaanteena waxaa u rajeynaynaa adinkana inaa usoo duceysanaa rajeynaya, anagoona ducaynaya in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Isbitaalka tegaysana dawooyinka kasoo qaadanaysa Ilahay inuu ugu soo raro caafimaadkeeda, xanuunkan inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo insha Allah. So usoo duceeya idinkana. Aad baadna umahadsantiin, waan idin jeclahay dhammaantiina.
Saxaaf telefoon.
Weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay, dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oynaysa soo wacda. Marka waxay ku dhahday, "Nin ninka TV waa iga jibiyey." Markaas ku noqon raali kama uusan noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahan. Soo laba kaari haysata ani aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa samaysta ha la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TVgii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TVgii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi cadniga way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaa ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaw. Because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mida kalena wadankan sharcidadii ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kale sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Marka viisihii la keenay, 5 bil markaas uur viisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegey, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay. Mareykanka uma noqonba. Meesha nin guri afar qolaa ka iibsaday magaalada Esenyurt, jecla inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyarada iskaala dhigay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightka waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas uu dhintay. Flightka markaad raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise ugu dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixisato markaas saac iyo sacriir kaa dareemi. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixiisid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee aysa furahays u baahneen, gabdhaha ii jooga guri ayaa kalin gareynayo, waxaan ayaa kala tuuraya, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bis. So Amiir waa ku ballanay, hayay igu dhahday. Arbaca maalin ay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd. Adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay soo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa guriga? Inoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay oo halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadne u qaateen. Haye waaya, dhib malahan, oday xagee sii joogaysaa? Miyaani cadnaad dhalayso cadnaa, miyaani cadnaad dhalayso cadnaa, miyaani cadnaad dhalayso cadnaa, dhib malahane, hore usoo socaa iri. Marka cadnaa dhashay. Markii cadna dhashay, cadnaa ku dhigtay gabadhiiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliya meelahaas kuma dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhalinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday. Waxay ugu gabadheeda, haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi dhahda, waa habaara camal isuna ilaahda shimaamad oo maxaa isbedelaa iri. Sababada anima qaba meesha rabaan geysanaya sitana iyadana ku heshiini. Adaamada iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba oynaysaa, maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay dhahday, haddaad diyaarad raacda Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa. Haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? May, gabadheeda garab ma helayso. Adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya, maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin.
Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaado. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisii khasaarisay, tidii khasaarisay, laba fiilaas kay taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanbu way iga dhimataba naag.